Ma shiikh baa geeleedii soo gaadhay maskax buqle.
Marka waxa weeyaan iyagoo dadkoodii sidaa loo qabanayo oo lahayn ila dhulkaa kula dagaalamaya. Markaa dhul bal iminka suldaan oo magaalada aad joogto haddaad ka tagtood magaalo kala tagto waddanka aad joogto, waa inaad adarayskii, waa inaad wax raadisaa halkan, laakiin aad degan tahay markaaba waad garanaysaa. Marka dhul nin dhulkiisii loogu tegay ka warran, annagu dhulkanaanu degannahay waa buuraley, samaad garan, albaab keliya laga soo galaa waa halkaa buurtaasow. Geriyaadkana waxaa la ydhaha geeri aad baa la ydhaha, geeri aad, geeridaaba halkaa taal. Geriyaadka way ku go'ayaan.
Bankii geriyahaad baa tahay anguguna saamayn.
Marka waar nabadgelyaha lagu wada noolaado, dadku intana waxay naga dhiman aan wada noolaano, wax wada qaybsano, maxaaba
Abti ma ogolin dee.
Beladaas belaad raadinaysaan buuri belo. Marka anagu jawaabi mayno, mikrofoonna u qabsan mayno, arrinteedaan wadanaynaa.
Sax.
Ciisana ama ha tashado ama waxay ku soo tashadaan, go'aanka iyagaa iskale, reer walba go'aankiisa isagaa iskale.
Nacam.
Cid odhanaysa aabbahay iyo aabbahay baa heshiis beri wada qortay.
Hey, ma socon.
Dadkaas way dhinteen.
Ma soconayso taas.
Heshiiskii Burco dadkii wada kale way dhinteen. Kuwii Xamar lala galay sharciga officialka ah baa layidhi nama khuseeyo. Heshiis yaroo Burco lagu walaaqay, odayadii galayna way dhammaadeen. Dhallinyarada dambe ee 30 jirka ah, ee 20 jirada ah, ee mustaqbalkoodu soo iyagoo soo ifayo, kuwaasibaa go'aanka iskale oo odhanaya annaga awowyadayna heshiiseedin lamay gel. Waay kontaraag haddaad gasho, kontaraagaasi aduu ku khuseeya, ilmahaaga ma khuseeyo.
Sax.
Kamberi haddaad iminka kontaraag la soo gasho, heshiis la gasho, ma inankaagaa la odhanaya aabbahabaa kontaraag la galay?
May.
Ma dhacayso. Marka beri baynu Burco ku heshiinay, beri baa halkan la seexay, kii Soomaaliya weynaa la seexay baa lagu dhaqmi waayey. Burburkii Soomaaliya markay burburtay, Siyaad Barre wuxuu ogaa Somaliland oo goosatay, waxaan kale kala googo'ay mabuu ogeyn. Waa isagu 95-kii buu dhintay, 4 sannadood buu maqlayuun, Allah naxariistay, Somaliland, Somaliland oo BBC da uu ka hadli jiray. Laakiin kuwan kale iyagaa ismagacaabay. Wax dowlad official oo jirta waa Puntland, waxay samaysatay waktigii warloodhada. Wax dowlad official oo United Nationka laga aqoonsay a magacowday Khaatumo State baa jirta, taasoo keliya official ah. Wixii kale waa wax iyagu iskood u samaystay, self declared. Ya ma maqlaysaa?
Abti aad baad mahadsan tahay.
Markaa taas UN lagaga hadlay, Abukar baa laka hadlay. Khaatumo State oo keliya ayaa wax official ah. Muddo ayaa aqoonsaday, iyadaa iska samaysantay. Jubbaland iyadaa iska samaysantay. Marka waxa weye wax sharci ku fadhiya oo samaystay, waxaa la aqoonsanya xagga dowladda Soomaalida waa Khaatumo State ay ku saxeen 25-kii August. Marka inteena kalena haddii la heshiin waa kala tegaynaa inagoon isdilinba.
Sax sax.
Ilaan bacda cidda soo ila joog oo waraaba ay cunaya iyo ag joog.
Ma soconayso taas.
Oo dad baa soo weeraray, ila kala celi. Askarta gadabuursida ku shaqaystaan leenahay, Dhulbahante dhulka ku xaadhan. Marka waa idin salaamaya, sultan.
Aad baad mahadsan tahay abti.
Okay, thank you.
Calaykum assalaam waraxma. Waa kuu fiicanay, iska waran.
Khayr, alxamdulilah. Anta baryahan maalin qad baad naga dhigtee.
Haye.
Maalin qad baad naga dhigtay, waad naga goys.
Haye, iska waran.
Saasaan fiicanta, caafimaadkaan.
Waa caafimaad qabna, waa kuu caafimaad qabnay. Waxaad ka warantaa waxaa la wadaa
Hee hee.
Kilarkii Soomaaliyeed ee caasimadda Jigjiga ahayd in la raro oo Jigjigiya eriyadana federaal laga dhigo, Xabashii qabsato.
Haye.
Dee taasaan wacyi gelinayna Soomaali.
Marka hadday taa qabsadaanna Wajaalay soo dhaafayaan.
Haa. Waa la ogyahay taas. Waan salaamay ummadda islaamka meesha ku jirta, suldaankana si khaasaan u salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo insha Allah. Ta koowaad waxaan ka hadlayaa dadkan Somaliland degan, eriyadeeda iyo kulli Somalilandba degan. Waa nolosha isu ogolaada, nolosha macaankeeda isu ogolaada. Carruurtan yaryare ee sacabka tumanaya meesha lagu soo ururiyey, ilmo walba, hooyo walba iyo aabbo walba ilmahaaga cesho. Muuse Bixi go-aankiisa iyo dantiisa isagu waa inuu kursigaan uu isku maaweeliyo, kolba meel uu maxaa ku rahay ka furto, meel kolba meel irid yar ka furtuu rabaa. Marka qof walbaba ilmahaaga adigu cesho. Waxaa yaryare meesha ku ciyaaraya waa awlaad yaryaroo maxaan ku dhahdaye aan hadda maskaxdooda xataa xumaati xilliga carruurta maxaan ku dhahay ugu qalqaalisanayd weeyaan. Dhalinyarta 18 jir ilaa 15 jir ilaa 21 jir inta udhaxaysa waa carruur weli weeyaan, maskaxdooda ma degana. Qof yarna way ka tageen, qof weynna ma gaadhin oo maskaxdiisa maamulanaya. Marka waa dhalinyar yaryaroo maxaan ku dhahay u baahan waane iyo wacdigelin iyo waxbarasho iyo maskax dejin iyo waxay u baahan yihiin maxaan ku dhahay aqli celin bay u baahan yihiin. Marka qof walbaba ilmahaaga xoogga saar, cesho. Markaad ceshato kabacdi markaa go-aanka waad arkaysaa, midhaheeda waad arkaysaa. Taas waxaan kaga baxayaa qolada Somaliland. Hal qodobna waxaan leeyahay qolyahan degan ee Laascaanood iyo Khaatumo. War dhalinyartan miidiyaha ku jirta ee maxaan ku dhahdaay aaladaha furatay, suldaamiintan iyo ugaasyadan aad u jawaabaysaan iyo maxaan ku dhahday dowladdan aad mijaha ku dhagaysaan iyadoo cusub oo curdun ah, dhaafa. Waxay sameeyaan waa intaas oo nin oo wada caqli leh oo wada maskax leh oo wada diin leh, marka qalad iskuma wada raacayaan. Wixii ay maxaan ku dhahay xal u arkaan ha sameeyaan, dhaafa. Wixii aad maaragtay xumaan iyo aad ka aragtaanna aad ka dareentaan u malaysaan waxaas inuu qalad yahay, qofkii su-aal ka qaba ha waco ama hoos isula xidhiidho, hoos isu waansada. Dowladdu way cusub tahay, maamulku wuu cusub yahay, hoggaanku wuu cusub yahay. Suldaamiinta ha wareerina, ha wareerinina, aqliinta ha wareerinina, dowladda ha wareerinina, maskaxda maxaan ku dhahay ka geline, dhaafa. Wixii iyagu dan u maleeyaan ama maslaxo u arkaan, cafiska wuu bannaan yahay. Qof qof dilay baa la cafiyaa, diinta islaamkaa banaysay in la iscafiyo, waa la ogol yahay. Wax maxaan ku dhahay maslaxo ku jirtaba wixii iyagu dan u maleeya intaasaa cuqaalo isu timiday, ha ka dhaxadlina oo maxaan ku dhahay ha u jawaabine ee dhaafa. Waa rag waaweyn oo aqli leh oo maaragtay maskax leh oo maskaxdooda maxaan ku dhahay waxay ku sameeyeen way qaldami karaan, waa bini aadan, qof iyo laba iyo saddex baa qaldami kara, laakiin intaas oo cuqaal iyo culimo iyo ummad oo isu timiday dee ma wada qaldana, qof qaldan wuu ku jiri karaa. Marka idinkana intaasaan idin leeyahay, kaf ku qabaan idin leeyahay salaadiinta kafka dhaafa. Maxaan ku dhahdaay wixii waana ana hoos isu waanisada, ruux walaba ruuxaaga u dhoweed maxaan ku dhahday wax ku tuhmaysa hoos ula hadal, dhaafa. Miidyahan aad soo gelaysaan iyo maxaan ku dhahday saan u sameeyo cuqaasha iska horkeenina, hebel baa hebel ka hor yimidayoo wixii uu sameeyey kasoo horjeedsaday hadhihina. Taasaan iyagana kaga baxayaa. Qoladan waxaan la hadlayaa Awdal iyo dhinacan baan la hadlayaa. Horta idinku bal laba xaalo waxbaa isku qasan dhan, wax idinkiibaa is haysto oo maxaan ku dhahay Ciise iyo maxaan ku dhahay Isaaq iyo Gadabuursi iyo dhinac baa iskugu dhegan oo wax annaga iskale iyaana nabadgeliyo, annaga xor iyo saa doonaan ka yeelaynaa iyo waxaasaad uraysaa. Dhanna waxaad leedihiin Etoobiya dhul nagu haysato, dowlad nagu haysato, baddanadi nagu haysata. Labadaa kala saara. Haddaad idinku wixiina gadateen, dee Berberaba shalay waa tii laga gaday, Carabaha laga gaday, dee say u gateen u gato oo maxaan ku dhahay tartiib u heshiiyo, wixiina ku maalgashada dhulkiina iyo dhalinyartiinan iyo dalkiina haddaad ku dhisanaysaan, taa iyada idinkaa joos u leh oo waa gooni. Laakiin bad baana lagu haysta, Itoobiyana haysata iyo annagiiba isku dhegan, labadaas isma qabanayse kala saara. Hadday jawaab iyo dood iyo maxaan ku dhahdaay Itoobiyana soo weerartay ee maxaan ku dhahay hala jawaabo ay tahay, wadanku Soomaaliya madaxweyne leedahay, madaxweynahaasay u taallaa. Hadduuse isagu shaqadiisa gabaya iyo hadduu maxaan ku leeyahay xaafadana dhinaceeda ha isu maamusha shaqo kuma lihina, waa mid isaga u taala. Oo markaa nin waliba dantiisa ha raaco, ninkii gadan iyo ninkii dilaalan iyo ninkii siduu dooni ka yeelanaya isaga u taala, nin walba masalihiisa isagaa iskale. Waa taas. Ee waxaad kala joojisaan idinku keliya. Waxaan iga codsanaynaa Inaad kala saartaan Etoobiya badda nagu haysataa iyo annaga isku dhegan, labadaaba noo soo kala saara. Haddaad idinku isku dhegan tihiin, heshiiya oo waxaan maxaan ku rahday wada hadal ku dhamaysta. Haddayda idinku isku dheganayda, idinku is ogoshiin, Etoobiya idin soo doonanayso, maxaan ku rahday, Etoobiya aynu dhinac uga soo wada jeesanaynana waa mabdi gooniya. Ma idinkaa istaaya laydin dhahaa mise Etoobiya maxaan ku rahday laga difaaca waddanka oo ruux waliba ra'yidiisa ka dhiiban? Labadaaba noo soo kala saara, waa isku lagu wareernay. Intaasaan kaga baxay ciddaan. Waxa weeyaan waxaa ii soo hadhay Jigjiga. Jigjiga arrinteedu horta baryahanba way socotay, waa wax maxaa kula baryahanba laga shaqaynayay, waana la isku haystaa. Waddankana dagaal badan iyo colaad badan buu soo maray intay Soomaaliyadu isku mashquulsanayd, isku wada dheganayd, is cunaysay, gabadh iyo wiil isu qowracaysay. Dee waddankan Soomaalidan galbeed degan cid walba leh, dadku waxay u maleeyaan inuu maxaan ku dhahay Ogaadeen uu degay. Ogaadeen ma degana. Soomaali Maxamede cid aan ka deganayn ma jiro, Dir iyo Daarood oo waddanka keli maxaan ku dhahday ay Soomaali isugu timiday, maxaan ku dhahay Daarood leh, maxaan ku dhahay Hawiye leh, maxaan ku dhahay Isaaq leh, Sheeqaal leh, maxaan ku dhahday Dir leh, cid kasta oo Soomaalina Maxamedeeda ay cid waliba ku jirto weeyaan. Marka waddankaana dagaal badan baa ku socday muddo. Anigu imika maxaa kula ruux weyn baan ahay, haddana aqliyaystayoo iyadoo Axmaaro un ay layso oo awowyada iyo geelanaga iyo xoolahanaga dhanba intay Axmaaro qaato awowyadanada qowrqowraxda baan ku aqliyaystay. Mana arag anigu awowyaday, mana waan maqlay, sheeko baan ku maqlay. Marka dagaalkani dagaal hadda bilowday ma aha, dagaal dheer buu ahaa. Rag badan baa usoo dhintay, dad badan baa maxaa kula dhibaata soo gaadhay. Dee annagu dhulkanagun baan maxaa ku dhahday, anagu waddankaas Etoobiyaan u dhalana oon deganaha, laakiin dhulkanagun baan haddaan dhimanaynana ku dhimanayna, haddaan ku noolaan ku noolaanayna. Marka alxamdulilah meeshaas baan iska joognaa. Soomaalina maana xagxaganaynin. Soomaalidan is cunaysa iyagu isbiraynaysa annagu kumana jirin, Axmaaradaasaan annagu difaac ku jirnay. Dadkana Soomaaliduna dhibaatada haysata waxa weeyaan qofka walaalkii markuu hiil u baahan yahay hiil ma siiyaane, marka uu maxaan ku dhahay hiil ka baxo uu wax noqdo ayay hadhadlaan. Marka annagu dhibaato badan baan soo marnay. Axmaaradani maxaan ku dhahay wayna soo gumaaday, reeraha dhan way gubtay, beera iyo reero iyo tuulooyin dhan iyo magaalooyin dhan oy gubeen iyo dad dhan, reero dhan oo baaba'ay baa jiro, gabar yaroo foodley ka joogin. Marka dhibaatadani waa dhibaato wax badan soo jirtay muddo aqliyaystay 30 sano ka badan ayay maxaan ku dhahday soo haysteen, iyo intii maqleeda ka horreysayna way jirtaa. Marka waxa weeyaan waa taas. Arrintana waa arrin imika cusub oo ninkan waxaa wada ninkan Oromigaa wada, Oromadiibaa rabaa hadda in wax laga dhigo wadankii. Dee wadankiibaa ku yaraaday oo Axmaaradii, Tigraygii iyo ummadii kale dee ku dhex jirta dhulkiiba way bateen. Marka durugsi bay ku jiraan, wayna rabaan inay culayskan dowladdan dhaneeda meesha degan ee maamulka inay raraan oo intay xaggaa hoose iyo Goday iyo xaggaa u raraan ee iyaguna xaggan tartiib tartiib ugu soo siqaan bay rabaan. Taa iyada waa la wada ogyahay. Marka taana dee Soomaali Maxamedeedna way u taallaa, kaas ahaana waxay u taallaa dadka waddanka degan oo go-aanka ninka madaxweynaha hadda haysta kilalka ayaa maxaan ku dhahdaay yaa mas-uuliyadda ay u taallaa. Soomaali Maxamedna way saameynaysaa, wayna u taallaa. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan maxaan ku dhaha dhibaatadii horeba saan uga gudubnay tanna inaan uga gudubno oo maxaan ku dhahdaayey aanan dee wuu yidhi, laakiin waliba de ficilka wax walbana kolka dambe ficilku markuu dhaco weeyaan marka wax qabashada u baahan tahay.
Waa run.
Difaaca marka hore wuu fiicay, ninkan hadalka wuu sheegay, wuu dhahay, laakiin maxaa loo baahan yahay in la iska difaaco oo laga diido, waana laga diiday siday tahay. Maxaa ku dhahay, waa arrinta waanu la soconaa, waa laga diiday arrinta, waa loo soo dhibay ninka madaxweynaha, odayaashii iyo maxaan ku dhahdaa cuqaashii iyo culimadii iyo dadka waddanka ula yimiday. Waxaa la yidhi war meesha watan ka keentay ku celi baa la yidhi, adeer waxaan axaadaa lagu dhahaa baa lagu yidhi, waa laga diiday. Marka waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu naga qabto wixii cadow aba. Gaalada way usoo tashatay meel kastoy joogto, gawso abeesa gunta ka xidhsan yihiin bale gaala meel walbay joogto way isla xidhiidhsan yihiina, waxa weeye islaamkay duulimaad ku wada yihiin. Marka arrintuna waa sidaa. Haddii maxaan ku dhahdaa de waddankaa la qaato, waxa ku xigaa waa la iska ogyaa, waa oodba ooday ku xigta unbay fujinaysaa.
Waa run.
Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa annagana Ilaahay uu naga qabta cadowga, dadka islaamkana Ilaahay uu maslaxadda dhigo.